Wafdi ka socda urur siyaasadeedka lagu magacaabo Jamhuuriga uuna hogaaminayo guddoomiye xigeenka ururkani Xasan Maxamed Iilood ayaa iyagoo socdaalkooda ku soo maray deegaanada degmooyinka galbeedka Sanaag waxay soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaas oo ay xadhigga ka jareen xarunta xafiiska ururkani ku yeelan doono magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo xubnaha wafdigani uga mahad celiyeen bulshada reer Ceergaabo. Waxaana hadalladii guddoomiye ku-xigeenka ururkan uu halkaa ka yidhi ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahad leh, waa mahadsantihiin. Annagu waxaanu u nimi un inaannu xafiiskaa furno. Qorshuhuna wuxuu ahaa in xafiisyo uun la furtee, kaambeyn wakhtigii lama gaadhin. Reer Ceerigaabaanna anigu ahay. Haddii Ilaahay idan ka dhigana, xisbigan waxaanu doonaynaa in xaruntiisu gobolka Sanaag noqoto, golihiisa dhexe laga doorto, shirweynaha golaha dhexe in lagu qabto gobolka Sanaag haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waa xisbi reer Sanaag leeyihiin, anigu nin reer Sanaaga baanahay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad leh. Xafiiskuna waa inoo furan yahay, waa halkaynu howlaha ka rangarayn doonno oo ka wadi doonno. Waa mahadsantihiin.
Wafdiga urur siyaasadeedkan Jamhuuriga ayaa degmooyinka galbeedka Sanaag ee Gar Adag iyo Ceel Afweyn si weyn loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena ay xadhigga ka jareen xafiisyada xarumaha ururkani ku yeelan doono degmooyinka, ugana mahad celiyeen halkaa bulshooyinka kala duwan ee ku kala dhaqan degmooyinkaasi. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.